Ugu dambeyn, maamada qoomaluudka Sacdiye Firimbi ayaa ku guulaysatay ajandihii ay gaalada u soo dhiibeen in ay socodsiiso loona ansixiyo. Sacdiye Firimbi ayaa muddo 10 sano ku dhow geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii loogu ansixin lahaa qodobo halis ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay in badan Firimbi u qaadatay oo mikrofon u qaadatay sidii ay mar uun baarlamaanka ugu socodsiin lahayd saddex qodob oo halis weyn ku gadaaman tahay. Saddexdaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, in da'da qaangaarka ay noqoto 18 sano oo ah sida gaalada ay aaminsan yihiin. Qodobkaasi waa loo ansixiyey oo tii diinta Islaamka waa laga tegey, waxaana la qaatay tii Sacdiye Firimbi ay reer galbeedka u soo dhiibeen. Qodobka labaad ee ahaa midka ugu halista badan ayaa asagana waxa uu ahaa in ilmaha yaryar ay diinta Masiixiga qaadan karaan haddii ay doonaan, taasna aan laga hor imaan karin. Qodobkaas asagana waa loo ansixiyey, waxaana dhowaan la arki doonaa dad badan oo diinta Masiixiga qaatay ama hore u haystay balse qarsan jiray inay hadda toos ugu dhiiradaan, xitaa ay baarlamaanka ku doodaan in kuraas laga siiyo. Waxaa jira qodob saddexaad oo horey baarlamaanka loogu diiday balse ay dhowr jeer isku dayday in loo ansixiyo, laakiinse Sacdiye Firimbi ayaa wacad ku martay inay ansixin doonto qodobkaasi, wuxuuna ahaa xuquuqda qoomaluudka. Waxaana hadda qarka loo saaran yahay in baarlamaanku uu ansixiyo xuquuqda qoomaluudka, sidaas inay caadi kaga noqoto dalka in dadkaasi ay ku noolaan karaan, xuquuq gooni ahna ay yeelan doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey laba qodob oo si weyn dood ugu dhaliyay gudaha dalka iyo dibadda. Qodobadan ayaa waxaa lagu sheegay kuwo ilaalinaya xuquuqda bulshada, balse marka si dhab loo eego waxaa muuqatay in dood badan oo sharci, diin iyo dhaqanba ay ku xeeran yihiin. Qodobka koowaad ayaa waxa uu sheegayaa in gabar aan weli gaarin 18 sano aan lagu qasbi karin guur aysan raalli ka ahayn, taasoo micnaheedu yahay in gabdhaha laga ilaaliyo in aan lagu samaynin guur qasaba. Haddii dhinaca xuquuqda aadanaha loo eego waa arrin la fahmi karo, maadaama ay jirta dhibaato ka dhalata guurka qasabka, gaar ahaan marka la eego carruurta aan weli gaarin da'da biseelka maskaxeed. Si kastaba ha ahaatee, doodda ugu weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay dhinaca diinta, maadaama shareecada Islaamka ay leedahay tilmaamo cad oo ku saabsan guurka iyo da'da la xiriirta, iyadoo culimmada qaarkood ay qabaan in haddii gabadhu ay qaangaar noqoto ay sharciyan guursan karto. Sidaasi darteed waxaa muuqatay in qodobkani uu dhex taagan yahay laba aragtiyadood oo iska soo horjeeda, midda ilaalinta xuquuqda gabdhaha iyo midda fasiraadda diinta Islaamka. Qodobka labaad ayaa waxa uu toos u sheegayaa in ilmaha yaryar uu xor u yahay in diintii uu doono uu dooran karo, islamarkaana haddii uu yidhaahdo muslim ma ahi aan lagu qasbi karin, islamarkaana uu xor u yahay inuu doorto diin kale amaba uu bilaa diin noqdo. Qodobkani waxa uu khilaaf cad ku yahay qiyamka iyo axkaamta diinta Islaamka, maadaama diinta Islaamka ay si cad u tilmaamayso in qofka muslimka ah uusan ka bixi karin diinta Islaamka. Waxaa halkan ka muuqatay in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey qodob si toos ah uga hor imaanaya diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo 100% lagu tiriyay inay yihiin dad muslimiina. Qodobkani waxa uu dhaawac weyn ku yahay sharafta iyo ilaalinta qiyamka diinta Islaamka ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana loo arki karaa mid furo u noqon kara fasahaad bulsho iyo mid dhaqan. Labada qodob waxa ay horseedeen dood adag, balse midka koowaad waxaa looga doodi karaa dhinaca xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta gabdhaha yaryar, halka midka labaad uu si cad u jebinayo qiyamka diinta Islaamka. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inuu u baahan yahay in uu si qoto dheer uga fiirsado sharciyadu uu ansixinayo, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn sharciyo si toosa uga hor imaanaya diinta iyo dhaqanka. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sababta qodobkan loo ansixiyey, cidda ka dambaysaya in laga fiirsaday saameynta mustaqbalka uu ku yeelan doono dalkeena, dadkeena iyo weliba diinteena Islaamka.